Annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey, horta waxaan leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal ayaa si cad u caddeeyey in xukuumadda madaxweyne uu hogaamiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay doonayso inay qabato buuggii lagu muransanaa ee ka taagnaa degmada Saylac. Waxa uu sheegay inay xukuumaddu ay gebi ahaanba ka leexatay jidkii loo doortay. Xildhibaan Maydhane oo isagu si shakhsiyana u hadlaya ayaa sheegay in go'aanka ay ka sugayaan xukuumadda uu ahaado mid cad, waxaana uu sidoo kale uu tilmaamay in gebi ahaanba laga joojiyo wasiirada shaqaalaha ee uu soo dirsanayo una madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Horta waxaan leenahay salaamaad min kulli aafaat. Waxaan sidaa u leeyahay, xukuumaddan uma eka xukuumaddii waddankan samati bixinaysa. Markay sidaas tahay, ummaddayada waxaan leenahay, Ciro waxaan leeyahay, ummadda maa in ummaddayadaa baan u hadlayaa. Ciro waxaan leeyahay, war madaxweyne, Ilaahow maya iyo haa meel kale hatee nagaga wadsinba ummad yaa lagu alla baryaa. Waxaan filaynay maaha. Go'aankii xukuumaddu gaadhay haddii ay ka noqonayso, adigaa waddankan mas-uuliyaddiisa leh, ummadda la hadaloo u sheeg, laakiin ummadda niman jahwareeriyo shaqaalahaaga ah ha u soo dirin. Ummaddan annagaa matele, annagayna doorteen, annagay mas-uuliyaddii naga saaran tahay, annagaa kuugu ololaynay. Dee haddii wixii aan kuugu ololaynay aad ka baxday, horta anigu nin baan ahoo raaligelin baan ummadda reer Awdal siinay. Ololihii aan ka galeen Ciro ugu ololeeyey, ma filaynin in ummaddayadu geem ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro, geem kubadeedoo lagu ciyaaro in ummaddayada ka dhigto ma aanaan filayn. Wayse dhacday. Reer Awdalna waxaan leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyaddiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacda. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas-uuliyadeed ummadeed aanu dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas-uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta, ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Silal ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeye digreeto ku soo saarray. Awdalna waxaan leeyahay, markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.